الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، meel walba adduunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أتاكم رمضان شهر مبارك، الحمد لله. إلهي wuxuu nabad nagu gaarsiiyey bisha Ramadaan, nasiib uu Ilaahay na siiyey. Videogana daawanaysaa macnihiisa waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaarsiiyey bisha Ramadaan. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Meeqa qof ayaa sanadkii hore nala soontay, sanadkan nala joogin? Ma la xisaabi karaa? Maya wallaahi, waa kumanaan, boqolaal kun, bal waxaa laga yaabaa malaayiin inay gaarto. Maalma ka hor, hal maalin gudaheeda, 2 maalin gudaheeda, 45,000 qof ayaa wuxuu ku dhintay dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya ku dhintay. Haddii la xisaabo, Ilaahay uma qorin dadkaas inay gaaraan. Ahlan bishahri Ramadaan, waxaan leenahay bisha Ramadaan soo dhawow, shahri alkhayr, bisha khayrka badanay soo dhawow. Bisha Ramadaan waa bil uu Ilaahay ku khaas yeelay fadaa'il gooni ah oo bilaha kale uusan siinin, fadaa'il waaweyn oo bil kale uu Ilaahay subxaana wa tacaala siinin. Nafteyda iyo tiinaba waxaan ugu hambalyeynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyey bisha Ramadaan inay soo gashay. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bil aad u qiimo badan, fadli gooni leh waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka doortay bilaha kala dhan ka doortay. Muxuu ku doortay bishaan? Inta wuxuu ku doortay qaar ka mid ahaan kuu sheega. Kow, waa bishii uu u doortay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka inuu soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Bisha Ramadaan waa bishuu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inuu Qur'aankiisa soo dejiyo. Bisha Ramadaan waa bishuu Ilaahay u doortay inuu geliyo habeenka ugu khayrka badan sanadka dhan. Bisha Ramadaan waa bishuu Ilaahay geliyey 10-ka habeen ugu khayrka badan sanadka dhan. 360 iyo dhowrka habeen, 10-ka habeen ugu khayrka badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey bisha Ramadaan ayuu geliyey. Bisha Ramadaan wuxuu khaas aga dhigay bil uu raxmadiisa soo dejiyey inay tahay. Bisha Ramadaan wuxuu khaas aga dhigay, Ilaahay gooni uu siiyey, bisha keliya oo bisha dhan albaabyada khayrka ay furan yihiin. Waa bisha keliya albaabyada jannada la wada furayo bisha oo dhan. Waa bisha keliya Ilaahay khaas uu aga dhigay inuu albaabyada jannada wada furo. Waa bisha keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaas aga dhigay inuu shayaadiinta, maradat shayaaiin, qababax uu siiyo, uu xiro. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii ugu talagalay waa bisha. Marka walaalayaal, bil aad u qiimo badan waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bisha markii la gaaray wuxuu yidhi asxaabtiisa, wuxuu yidhi: ataakum Ramadaan, war waxaa idin yimid bil Ramadaan ayaa idiin timid, Ramadaan ayaa idin yimid, waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Fii Rasul sal inta wuxuu isku xiriiriyay, dhegeysa bis xadiidkan: ataakum Ramadaan, Ramadaan ayaa idin yimid. Ramadaan maxaa waaye? Waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Maxay wadaa bisha barakaysan? Fiirisi isugu xigta: farada Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farad yeelay, calaykum korkiina, siyaamahu, soonkiisa ayuu farad yeelay. Waa bil barakaysan, Ilaahay uu farad yeelay inaad soontaan. Maxaa kale? Tuftaxu fiihi abwaaba asamaa, albaabyada cirka ayaa la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaab aljaxiim. Riwaayo kalena waxay leedahay tuftaxu fiihi abwaab aljinaan, albaabyada jannada ayaa la furaa, albaabyada jaxiimkana waa la xiraa. Wa tuglaqu fiihi maradat shayaaiin, shayaaiintiina, mujrimiintii waaweynaane waa la wada xiraa. Albaab dhagax geesa la wada xiraa, shayaaiinta dhan waa la wada xiraa. Maxaa la sameeyey? Albaabyada jannadaa la furay, albaabyada samadaa la furay, ducada sida loo aqbalo, shayaaiintiyaa la xiray. Fiihi leylatun, bishaan waxaa ku jirta habeen, khayrun min alfi shahr, ka khayr badan, lamid ah ma ahan, ka khayr badan 1000 bil. Macnaheeda waxaa waaye waxay ka khayr badan tahay 83 sano iyo dhowr bilood hal habeen waaye. Hadduu Ilaahay hal habeen ku waafajiyo, habeenkaas haddaa heshid Leylat Alqadr, macnaheeda waxaa waaye waxaa samaysay camal ka khayr badan 83 sano iyo dhowr bilood, 1000 bil wax ka khayr badan ayaa siisay hadduu Ilaahay ku waafajiyo.
Qofkii 10 sano la waafajiyey ka waran, qofkii la waafajiyey ka waran 20 sano la waafajiyey, 20 Ramadaan helay ka waran, qofkii helay ka waran 30 Ramadaan, qofkii helay 40 Ramadaan, qofkii helay 50 Ramadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu Leylat Alqadr waafajiyey. Leylat Alqadr see ku helaysaa? Leylat Alqadr 10-ka u dambeeya haddaa dadaashid, garantii waa helaysaa Leylat Alqadr. Nebigaa noo sheegay Leylat Alqadr waxay ku jirtaa 10-ka u dambeeyay ku jirtaa, 10-ka u dambeeyay ku jirtaa. Haddaad dadaashid waa helaysaa. Marka haddaad dadaali weysana waa luusgaraysay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Leylat Alqadr ayaa ku jirta. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi man xurima, intaan dambe ila dhegeysa xanuunkeeda, man xurima khayraha, qofkii waayo heli waaye khayrka bishaan, faqad xurim, qofkan waa qof maxruum ah, waa qof khayr helin, waa qof aan faa'iido lahayn waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin mimbarkuu ka soo degay wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabada nebigu way fiirin jireen tilaabo kasta uu qaado jaranjarta, aamiin, aamiin, aamiin. Waxay dhaheen yaa rasuul Allah, waxaa samaysay wax aadan weligaa samayn jirin ayaa samaysay oo aamiin, aamiin, aamiin tiri, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi Jibriila ii yimid, dhegeysta si fiican, Jibriila ii yimid oo wuxuu igu yidhi yaa Muxamed, qofkii magacaaga maqlo oo kugu sali waayo waa qof khasaare oo halaagsamay, naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dheh. Aamiinaan dhahay. Qofkii waalidkiisa hal ama laba gaaro oo janno ku geli waayo, macnihiis caasi waaye, waalidkiisa ixsaan umuu sameynin, sabab igumuusa noqon inuu janno galo, naartuu ku fogaaday. Qofka saddexaad waxaa qofkii bisha Ramadaan gaaro, waa tan haddaan ku jirne, bisha Ramadaan qofkii gaaro oo ka faa'iidaysan waayo, loo dembi dhaafi waaye, faa'iido malahane, naartiisa ha ku fogaado, wuu khasaaray qofkaasi. Aamiin dheh. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam aamiin ayuu dhahay. Soo ma jeedin? Marka waxaa loo baahan bishaan qofka inuu dadaalo ayaa laga baahan yahay. Qofka inuu bishaan inuu noqdo sanadkan inuu ka khayr badnaado ramadaanaadkii hore. Ramadaankan hadduu kaaga fiicnaan waaye ramadaanadii hore lasoo dhaafay, waad khasaartay, ku talagal. Sababta maxay tahay? Ramadaankan iyo ramadaankii lasoo dhaafay, ramadaankii lasoo dhaafaa ka cumri dheereed. Mowdkaaga, qabrigaaga waxaad ka fogeed sano, qabrigaaga hadda waxaa ku soo dhawaatay sanaa kusoo dhawaatay, adigoo soo dhawaanaysad qabrigaaga sano usoo dhawaatay. Haddii kii hore aa ka fiicnaan weysa, waa khasaartay, waa khasaartay. Sidaa darteed qof walba waa inuu ku dadaalo ramadaanba ramadaankuu ka dambeeyo inuu aaga sii fiicnaado. Haddaa ku dadaali weyse ama uu noqon waaye, de waa khasaartay, waa khasaartay. Wax faa'iida ah helaysa haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Marka nafteeda iyo tiina waxaan ugu hambalyeynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahayna gaarsiiyey. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal ayaan. Maxaana laga baahan yahay markiinaan sameyna? Arrinta ugu horeyso naa laga baahan yahay waxaa waaye markaan isugu tahniyadeyno inaan gudubno ma ahan. Waa isu tahniyeysa, waa naqaana Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Adduunka hadda maanta WhatsApp waa ka buuxa Ramadaan mubaarak, Facebook daafil Ramadaan mubaarak ka wada buuxo, meel walba Ramadaan mubaarak ku jira. Steptaas waa samaysa. Maxaa ku xigo? Stepta ku xigta waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u mahad celisid. Shukriga xalaqa aga hadli doonaa, mahad celinta uu Ilaahay naga mudan yahay xalaqa gooni ayaan sii doonaa insha Allah tacaala. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celisid. Waa inaad tiraahd alxamdu lilah aladii ballaganaa Ramadaan, Ilaahay ayaa mahadleh, Ilaahaygii na gaarsiiyey bisha Ramadaan. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celisid ayaa lagaga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga cumriga ku siiyey waa soo gaartay, dad kalene ama qaraabo aad tihiin ama saaxiiba aad tihiin ama muslimiin kale ahne waa loo diiday inay soo gaaraan, waqtigoodaa dhammaaday. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel Ramadaanka ma gaarin, Ramadaanka soo socoto annaga ma gaaraynaa oo hadda hadlayna isdaawanayna ma gaaraynaa? Allahu aclam. Kan waa joognaa soo maahan, aan ka faa'iidaysano. Sidaa darteed waa inaa Ilaahay u mahad celin dhahnoo kalo allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, inaa bishaan Ramadaankana gaarsiisay, maadaama ay gaarsiisayna xamdiga mahad celinta waxaa ka mid ah inaa Ilaahay ateeco oo si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo, waxay ka mid tahay mahad celintay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala U mahad celiyo. Haddaa Ilaahay u mahad celi weysay, waa khasaartay. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad si fiican ugu dadaashid. Kow, markaan isu tahniyadayno oo Ramadaan mubaarak aan isdhahno, waxaa loo baahan yahay tan labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ee ugu mahad celiya nicmadu Ilaahayna siiyey. Tan saddexaad ugu muhiimsan loo baahan yahay qof walba waxaa waaye tajdiid niya, niyada inaan cusboonaysiiyo. Maxaa dhaca? Wax markuu soo noqnoqdo soo noqnoqdo caaduu noqonaa. Dadka badi bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa caado ahaan, dhaqan ahaanay u soomaan. Ma tukado qofkan, waxaa la bisha Ramadaan wuu soomaa. Maxaa keen? Dhaqan uu noqday, lan ummadda dhanaa wada sooman, asiga inuu banaanka aga istaago wuu ka xishoonaa. Marka salaadii waa ku adagtay inuu tukado, bisha Ramadaan wuu soomaa. Sababta maxay tahay? Ramadaan dhaqanay noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay marka caadada inaad badashid, tajdiid niya aa samaysid, aad tiraahdo kale: wallaahi bil Ramadaanaa la gaaray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: man saama yowman lilah, qofkii Ilaahay dartiis hal maalin u soomo, waxaa loo baahan yahay in oo rasuulku wuxuu naarta Ilahay 70 sano wejiga iska fogeyna. Sidaa darteed waxaan rabaa niyadda inaan cusboonaysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan tuso inaan diyaar u ahay bisha Ramadaan. Taasaa loo baahan yahay, tajdiid niya, qofka inuu markasta niyadda inuu la yimaado. See niyadda ku jidinaysaa? Inaad ka faa'iidaysatid maalmaha bisha Ramadaan, inaad ka faa'iidaysatid. Sidee aga faa'iidaysanaysaa? Inaad jadwal samaysid. Xalaqada soo socota ayaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala, see bisha Ramadaan lisu bedelaa, inaan isbedelaan rabaa bisha Ramadaan, ma isbedeli karaa, sidee isku bedelaa? Xalaqada soo socota ayaan hadli doonaa insha Allah tacaala, isbedelaad iyo sida looga baahan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noo leeyahay: idaa kaanat awalu leylatin min Ramadaan, habeenka koowaad oo bisha Ramadaan markii la gaaro, futixat abwaab aljanna. Xadiidkaas ku tadabbur, Allah ku barakeeye. Caawo oo taraawiixaa tukanaysid, maanta ugu horeyso, xaliyaa ugu horeyso albaabiyii jannada la wada furay. Habeenka koowaad oo Ramadaan uu soo galabo jannada waa la furay. Awal leyla min Ramadaan xalay ahayd, maanta waa maalinta koowaad aa soontay. Albaabyada jannada waa furan yihiin, albaabyada oo samada waa furan yihiin. Jannada dadkaa loogu talagalay, Ilaahi subxaana wa tacala dadka sooman uu rabaa inuu geliyo. Albaabyada cirka waa la fura, ducadaa la rabaa in laga aqbalo. Rasuulka wuxuu yidhi lama xiraayo, lama xiraayo ilaa bisha ay ka dhamaatay, ay Ramadaan ay ka gaarto. Macnaheeda waxaa waaye maca bad shahr Ramadaan, shahr Ramadaan bilaawgiisa in oo la furaayo. Inahu maca bad shahr Ramadaan, bilaawga uu la bilaabanayo waxaa waaye in calaamadaha lagu garto bisha Ramadaan ay tahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala albaabyada jannada uu furo, shayaadiinta uu xiro, albaabyada cirkana uu furo, albaabyada naartan uu xiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo albaabka naarta liga xiray inuu weligiisaas iga xirnaado, inaan hadda jadwal gashta waayo. Albaabyadan jannada la furayna inaan ka mid noqdo dadka galaaya. Albaabyadan cirka la furayna ducadeyda waa inay gasho. Qof walba waa inuu intaas uu ku fikiro waayo. Shayaadiintan liga xiray oo i dhibi jirayna maadaama liga xiray, hadda nafteyda keliya. Marka hore waxaan haystay cadowga nafteyda iyo cadowga shaytaanka, laba meelaa ligaga dheganay. Hadda kii oo mujrimkii weynaa waa liga qabtay, waa liga xiray. Tan nafteyda ku jirto unbaa loo baahan yahay hadda inaan la dagaalamo. Haddaa dadaashidne Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku garab galaa, lana Allah wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Naftaada ku dadaal inaad meel fiican gaarsiisid, naftaada ku dadaal bishaan inaad badashid. Saa u bedelayso insha Allah xalaqada soo socotaan ka hadli doonaa nafta iyo sida loo bedelayo adiga. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay casiimada inaad la timaadid. Kow, waa isu hambaliyeynay, Ramadaan mubaaragaan isdhahnay. Labo, waxaa lagaga baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala inaa u mahadcelaysid. Saddex, waxaa lagaga baahan yahay niyadda inaa cusboonaysiisatid oo ku fikirtid bisha Ramadaan inaa ka faa'iidaysatid. Soonkeeda soon, qiyaamka tuko, taraawiixda tuko, qiyaamka imaaw, sadaqada badso, qur-aanka badi, qaraabo xiriirinta badi, dadka caawi, dadka afuri, qaraabada ha la xiriiriyo, cuqdada ha layska saaro, qalbiga ha la hagaajiyo, camal kastoo kheyr ku talagartid samee, waxyaabaha xunxunkana iska ilaali, gaar ahaan musalsalaadkan bisha Ramadaan loogu talagalay iyo riwaayadahan loogu talagalay bisha Ramadaan oo musalsalaad ramadaaniya la yiraaho. War Ramadaan waa bil cibaada, ma ahan bil fili aflaam ma ahan. Ramadaan waa bil cibaada, ma bil dhafar ma ahan. Ramadaan waa bil cibaada, ma bil turub la ciyaara ma ahan. Ramadaan waa bil cibaada, bil dubnad la ciyaara ma ahan. Ramadaan waa bil cibaada, bil banooni lagu mashquulo ma ahan. Ramadaan waa bil cibaada, bil cibaada ka dhig. Ilahay cibaadada ha kuu fududeeya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembiga iyo kiina Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu xalaqaa soo socoto insha Allah tacaala. Iyo waxaan ka hadlaynaa sideen u bedelaa naftayda.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna garab istaago, inaan nafteena sida ugu wanaagsan aan u bedelno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeynkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, ducadeena Allah aqbalo, soonkeenana Allah aqbalo. Allahuma aamiin, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.